Qofka wax weerar mar walba, qofka wax weerara, qofka difaaca ku jira mar walba khasaarihiisu wuu ka yaryahay qofka wax weerara.
Anigu doodaas Doodaas waxaa kuma jiraan niyo qofka Qofka la soo weeraray.
Maya. Maya, taa adaa anigu waxaan khibradan dagaalada intii socotay aan ka arkay baan ka hadlaya anigu.
Hay.
Qofka wax weerara badan, qofka difaaca ku jira uu ka khasaare yaryahay. Haddaba arrintan dhacday maalintii dhiwe dagaalka, khasaaruhu xagga kale ku badnaa xaggiina. Weliba waxaa caddaynaysa maxaabiistii la qabsaday oo lasoo bandhigay, baabuurtii la qabsaday oo lasoo bandhigay, idinkoo xumeed soo bandhigay ilaa hadda soo
War xaggiina iga warran baa ku horta tan waan kuusoo waan ka wada.
Waa kuu sheegay, khasaara wuu jiraa, waan kuri xagga iyaga dagaal baa dhacay, ragwaduusila khasaaro waa dhacaya, laakiin khasaaruhu xagga iyaga marka dhinaceena loo eego isku mid maaha. Labalaab baa tihiin, inaad iga badintii baan anigu aaminsanahay siday xog kule aan xogta ku hayo.
Inaadan Fiiri, aniga anu waan idinka tegaya aniga mawlida su-aashiisa maana ka jawaabiniya wax wasaqaad ka hadlaysaa.
Weliba waxaa caddaynaya ukaadi Bashiir, ukaadi war Bashiir, ukaadi.
Fiiri.
Ukaadi.
Bashiir kan horta waa masuufiyi baad Bashiir.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa lukaadina.
Marka waxaa caddaynaysa mawlidu waxaa caddaynaya maanta yaa jooga barti degaankii dagaalku ka dhacay iyo furiimihii yaa jooga maanta?
Waa imse marka? Khasaaraha ilaa hadda imaad sheegin dhinaciina maxaa dhintay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku uri anigu dhinacayaga anigu waa kuu sheegay, waxaan ku uri dhinacayaga khasaaraha ka dhacay marka dhinaceena loo eego labalaab baad noqonaysaan idinku.
Maxaa dhaawacmay? Maxaa laydinka qabtaa?
Marka adigu haddaad khasaara dhinaceena og tihiin, dee kaayaga waad ogtahay. Mar walba annaga khasaaraheegu labalaab waa xaggiina. Sababta waxaa ku caddaynaysa haddaad TikTok aminka furtid dee wax tacsi taalla.
Bal waaye bal wax sheeg waaye.
Saraakiisha ku dhimata keliya.
Halkan baa 30 baa khasaarihiina ay dhegeyso.
Eegde, saraakiisha ku dhimata keliya ayaa shan baa habara walaq.
War horta
Saraakiisha waaweyn.
Waa imise bal
Askarta yaryar laga hadli maayo.
Imisaad ogashay?
Inaad horta hadalka kaaga baxay, horta khasaaro waxaan ku sheegay, waxaan kuri mar walba xaggiinu ku badan yahay. Waxaa caddaynaysaa, waxaan kuri anagu difaac baan ku jirnay, haddana goobtii dagaalku ka dhacay annaga hadda taagan Boqdarkeen annagaa joogna. Taasi waxay caddaynaysaa mar walba qofkii jabay oo dib u baxay inaad idinku tihiin. Adigu waxaan kaa doonayaa khasaaraha dhinacayaga waad sheegtay, maadaama aad tiraa, maadaama adigu aad sheegato inaad wariye dhexdhexaada tahay, khasaaraha dhinaciina maxaad u sheegi weyday? Kaayaga waad kusoo horumartay, kiina waan u imanayaa baad tiri, maxaad u sheegi weyday adigu?
Waay.
Soo nin wariye dhexdhexaada iskama dhigtid.
War haye, waan ku horta waan ka hadlaynaaba, waa qasab bay noqonaysaa.
Gabadh baad soo qaadatay waxay soo qortay, maya, maantana gabadh baad soo qaadatay waxay soo qortay bilaa macnaha dee Facebook qofku wuxuu soo qori karaa wixii baad ku salaysay, haddana dhinaciina maadan iman, maxaad kaagu sheegi weyday?
Gabadhaas Ma bilaa macni ba gabadh ma halgamaayo reerka ku
Hada gabadh, maya, gabadh wax iska soo qortay aan dee goobta dagaalka jirin. Qofka dumarku iska emotional, wax micnaa ma samaynayso inaad maanta aad dood ka dhigtid. Haddana mid male waa kuu qaatay.
Mee gabadhaas inay qalasatay baan ugu aaminsanay.
Horta bal hadalka ka baxee.
Xiniyeeda Gabadhaa dumaasho waxaan aaminsanay in adiga kaa khatarsantahay.
Anigu waa kuu qaatay, maya.
Haddaad tiraa bilaa macni bay ahayd oo waxay soo qortay.
Maya, anigu Anigu shakhsiga kama hadlo.
Macno ma laha.
So doodaadan ka hadlay anu. Dumarku waa iska emotional, qof wuxuu doona soo qori karaa, laakiin wax dood lagu saleeya maaha. Waxa macnaha weeye guusha ayaa maanta haysta. Anuu xagaa joogta adigu, anu xaggaan joogaa. Intaas hadda adigu dee ku garan kartaa. Midda kale, saraakiisha ku dhimatay meesha, eeg, saraakiisha ku dhimatay ee Ukaadi, saraakiisha ku dhimatay ee sarsare ee ciidanka Somaliland, soo ma ogidin inta sarkaal dagaalka ku dhimatay?
Ya. Ma dagaalkii ugu dambeeyey baad sheegaysaa miya?
Dagaalkii ugu dambeeyay inta sarkaal ku dhimatay soo garamaysid?
War wixii ku dhintay anigu waaban hayaa, liiskooda waan hayaa inaad yaray.
Maxaad u sheegi weyday marka markaad kaayaga u sheegaysid?
Wixii dhintay annaga.
Haddaad dhexdhexaad iska dhigtid, eeg, horta mawlida midaan kuu sheego, dhinaca baa tahay, waan ku ogahay. Adoo dhinaca wax iska dhigin dhexdhexaad, waxaa wacan qofku inuu wixiisa caddayso. Ninka ragga doodiisa iyo meeshuu taageersan yahay wuu caddaystaa. Adoo dhinaca mar walba dhexdhexaad baad iska dhigtaa, waana xoogaa cadaalad darro, waana Ramadaan lagu jiraayo. Dee wax xaqiiqda inaad ka sheegtaa fiican. Waa kaaga baxay hadalka, qabso.
Yaa horta anigu waad dhaliilaysaa, ma ogtay? Ilaa hadda su-aal baan ku weydiiyey, question baan ku weydiiyey, questionkii answer baan kaa sugay. Waxaa saas weeyaan khasaaruhu, intaas weeyaan, intaas waa markaas dhaawac, intaasaa gaadiidaa lanaga qabsaday. Inaad saa quruxda badan u hadashay ayay ahayd. Aniguna waaba kuu sheegi lahaa, ma garanaysaa, saraakiisha sheegayso kuwa, ma garanaysaa, kuwa inta beenta aan ahayn ee runtaa uu kuu sheegi lahaa, ma garata? Laakiin wal su-aashan waad ka beeraysay way Somalilandana ma joogta.
Waan ku salaamay Mawlidow, adiga asxaabtaba.
Waan kaa qaaday, sax. Somalilandana waa ku geysiisanay, bal khasaaraan dhinaciina iyo soo ku dhaceen sida.
Inaad waad mahadsan tahay.
Qofka halka kala qabso liiskii halkaasaan ku haya, waa kuwaas.
Wax badan anigu ku fogaan maayo oo doodana anigu difaac iyo weerar geli maayo. Marka waxa weeye dhibdhacana khasaare wuu yimaadaa labada dhinacba.
Mee waa sax dee, khasaar u imaadaa.
Horta dadkii Rabadaanta soo duulay ee beesha ee weliba halka jifi iyo reer laba jifiyood ahaa, waxaan u malaynayaa xalay ilaa caawa ilaa iyo wiigan oo dhan Laascaanood tuulooyinkooda magaalada baadiyaheeda ka baxsan baa dhibtii iyo wixii dhacay laga dareemayaa. Intan xogta ku hayo Ciidamada madaniga ah iyo inta qaranka ah waxaan umaleeyaa 14, waxa weeye ciidamada iyo madaniga ka tirsan.
Sax.
Dhowr iyo labaatan ciidamada madaniga iyo waxa weeye qaran ka tirsan in iyagana dhaawac soo gaadhay. Waa xogta aanu hayno ee saxda ah.
Maxaa tiri? Dhowr iyo labaatan, dhowr iyo labaatan ma dhimasha mise waa dhaawac?
Waa dhaawac weeye.
22 ba markaa dhaawaca haye. Arrintu waa halis, haye.
Inar dhib ma laha oo dagaalka waxaan ognahay, laakiin oo kale 100 iyo dhowr iyo siddeetan inay dhimasho tahay. Dhinaca kale xogta aanu hayno, markii waxa weye cisbitaalkii maca Laascaanood iyo dhulkaas ee degmada waxa weye Laascaanood uu qaadi waayeyna waynu xog waynu iska wada war haynaayo, cid inoo kala sheekaynaysaa ma jirto.
Waad soo qabanaysaa sax.
Meeshana difaac iyo weerartoona ma jiro.
Waa gartay.
25-kii August markii laga sheekeynayay Laascaanood iyo waxbaa lala wareegay, wixii qof kuma waxa weeye 10 qof kuma dhimanin baan u malaynayaa 25-ka August ee laga sheekeeyo iyo Gooja Cadde, laakiin daraato wixii ka dhacay Gooja Cadde kamay dhicin.
Goojacadda dad badan baa ku dhintay, ma intaa maa ka badan yihiin?
Inaadeer, run baan kuu sheegayaa, anigu waxaan xaqiiqada aan ogahay baan ka sheekeynayaa.
Kan xog ogaa ninkan xog bama haya. Ninka taagan Gooja Cadde
Mee dagaalkan shalay ka dhacay baa ka hadlaya,
Inaad Qalasow
xog bama haya
dagaalkan shalay ka dhacay.
muurgal dee haaye, waad sheekeynaysaa caawa
Waa ilaa
Dee xogga ma haysid
Qalasow.
qalaas u markaadi waa kusinaya.
waxaad waxaad xog ku haydaa ka hadal.
Inaad Qalasow muurgal, Qalasow muurgal,
Kalaas muud gana wuu hadlaya.
Muurgal. Ana waxaan kuu sheegayaa un oo keliya, Mawlidow, xaqiiqadana dadku in badan badana difaac iyo weerar bay ku jiraanoo iska celin iyo inaad waxaweye kelmadan iska tiraad iyo kana iska tiraad, laakiin sida birta laysaga aslay ee one man one man ee waxaweeye fooda laysugu daray Gooja Cadde kamay dhicin.
Sax. Sax.
Waxaa dhacday Gooja Cadde wax la yidhaahdo jahwareerin, khiyaamo, dad waxa weeye askar waxa weeye iyagoo oo filimaantoodii lala wareegay, ateenadii lagala wareegay, xerooyinkoodii iyagoo shacaba lagu qabto.
Sax.
Laakiin tani waxay ahayd face to face bay ahayd, birtaa la iska aslay, birta ayaa la iska aslay.
Waa gartay.
Markaa ninkii doonaya maanta in dood ka keeno waa inuu horta cusbitaalka degmada Laascaanood soo wareystaa, tuulooyinka soo wareystaa, halkan iyo doodahan la isugu imanaya marka uu ku soo laabtaa oo uu waxa weeye isagoo xogtii saxa ahayd uu haya inuu soo laabto oo uu waxa weye yidhahdo war sidani wuxuu jiraa.
Sax.
Inadeerow, intaa aan kuu sheegay baa waxa weeye ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka ka soo gaadhay. Ciddii doonaysa markaa inay dood ka keento oo meel kale ka keentana ilmaadeerada.
Waay, saraakiisha dagaal ku dhimatay waa misaa tiri marka?
Inadeerow, dhinaca iyaga baad sheegaysaa mise dhinaca kale?
Ah. Ma dhinacina.
Inaadeer, ilaa iyo inta hadda la isxijiyey ciidamada madaniga iyaga isduqeeyey xataa laftigoodu.
Waay, ninka Ciise Muuse la dilay yaa dilay?
Ciidamada qaranka laftigooduna sideedaad iyo waxa weeye kuwii kale la socdayna iyagaa isduqeeyey.
Ma cidda dishaa laga rabaa, macnaha ninka sarkaalka ahaa?
Inaadan cidda dishay ciidamada qaranka unbay ahaadeen.
Nin arabaa dilay
Taas maxay ku caddaynaysaa haddaad adigu isduqaysay?
Inaadeer dayniyo haya kan qalabka la yidhahdo buu naga dilay, haya qalbadu jaban tahay.
Maxay ku caddaynaysaa taa?
Mee qoryaal, qori hubbaa la isku qabsaday hubkii.
Ima jabna qalbadu, dee waxaad sheegaysid ma inaad
Inaad
Inaadeer
mawlid ma wax ka hadlaya
sida yarkaadi yarkaadi
Qalasow muurka galdi ahaaye.
nin
anaa tusan. Waay, inaan waxaan ku Somaliland waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray hub, ma garanaysaa, la qabsaday oo la isku qabsaday markii dambe, soo ma jirta arrintaas?
Inaadeer, marka laga yimaado ciidamada waa la isku qabsaday, gawaadhi baaba laga tegey, qaar xitaa la qabsaday, qaarna waa la gubay, qaarna iyadoo sidoodu u taagan baa laga tegey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa askarta iyo ciidamada qaranka isku dhacay wixii ka soo gaadhay, marka dagaal iyo colaadi dhacdo qaladaadka iyo mistake wuu dhacaa. Waxaa isku dhacay laba guuto oo ciidamada qaranka ka mid ah, halkaasaana shilku ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxa weeye dee shaqadii anigu kriminaalka dee waxay baaritaanka ma hayo, muwaadin baan ahay, laakiin waxaan xogta ku hayaa
Laakiin ninkaas sababta dagaalkaas uma ku dhintay macnaha baa la odhan karaa?
waxay ciidamada qaranka ee inaadeer isku dhacay, ciidamada qaranka isku dhacay, dagaal kale kuma dhimanin. Ciidamada qaranka isku dhacay iyo ciidamada madaniga isku dhacay oo dad shacaba laftigooda ay ku dhinteen baa dad badan ay ku dhinteen, ciidamadii hogaaminayena qaar badan ay ku dhinteen, laakiin waxa weeye dagaal ka horreeyey oo cid kale ku dishay habe yaraatee ma jirto.
Waay, waa ku soo noqonaynaa.
Taa intaas baan hoosta ka xariiqaya.
Okay, okay, okay. Haddaba anaa ku xiga. War horta waan ku salaamayaa Mawlid.
Waay, balaadha meeshu waay hadalkiisa uu
Inaad aan soo kufiya inaad maan
Ii kaad waa dhamaysatay soo ma?
soo kufi, soo kufi.
dhamaysanahay qasbiga aan dhameeyo dee.
Haye,
Ee yar waa yar dhameeyo inaad yar Wixii aad sheegaysaa waa sheegaysaa.
ku soco, haye, ku soco, bal dhamayso.
Hal midun baa meesha taala, bolisigii iyo siyaasaddii meesha ka socotay. Anigu uma baahni mid waxa weeye ku yidhaahda anigu waxaan ka soo hadlaya Ceergaabo, mid yidhahda Jigjigaan ka soo hadlayaa, mid yidhahda Kismaayaan ka soo hadlayaa, khudbadan iyo aragtidan mid Garowe ka soo hadlaya. We don't need waxaas bolisiga soo because we know everything baanu ognahay.
Sax.
Marka adna waxaan u baahanay dadka xogagaalka ah ee maanta degmada Laascaanood iyo hareeraheeda xaqiiqadii iyo waaqica jira ka og, Yaxye iyo Jaamac Siyaad ka warhaya, dhibaatada iyo waxa weeye culayska jira ka warhaya ayuun baan u baahanay. Laakiin wixii intaa ka baxsan Uma baahninba, de maba ogaba.
Nin aan qurbaha joogin baad u baahan tihiin oo dalka joogo.
Marka laga yimaado qurbaha xagga jooga, inanka Buuhoodle xataa jooga waxba ma weydiinaynaba, waayo isagu waxba ma joogaba. Marka inanka Yaxye iyo Kajaac Siyaad ee maanta waxa weeye 183-ka qof ee dhimashada ah, dhaawacana aynu isla ognahay iyo xalku siduu yahay.
Maxaa tiri? Imise dhimashada baa tiri? Dhimashada mise?
Waa boqol ilaa iyo hadda 183 dhimashadii way dhaaftay.
Astaghfirullah alcadiim.
Ma qoladaasaa boqol iyo
Ramadaanka inta beenta laga xishoon maayo.
Waa boqol anaa kuu sheegaya, ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya qalas ama iskaga qoro ama Jigjiga ka soo hadal ama meesha dogsan. Anu kuma faraxsanin qof inaad irtay
War hadalka iska daaniyo. Ilaahina ka baqo Ramadaan.
Maxaad u haysaa macnaha?
Astaghfirullah alcadiim.
Maxaad proof, caddayn maxaad u haysaa?
Inadeerow, waxa weeye xogta waxa weeye
Ma resource eeg, resource waxaan kaa rabaa, resourceka warka xaggeed ka soo xigatay? Ee kusoo
waxaanu ka soo xiganay CID da ciidamada qaranka, CID da ciidamada madaniga ah, CID da waxa weeye xogagaalka ah ee waxa weeye deegaanka iyo bulshadanu ka soo xigana. Uma baahnin marka annagoo aan ku faraxsanayn inaan proof keenno dad Soomaaliyeed landrisa oo dhintay oo bil Rabadaan dhintay, anoo proof inaan caddayn keenno way dhinteen, waa kan dhaawacoodii halkanaa lagu dhayayaa, meydadkoodii iyo sawirkoodii.
Haye, siday suurtagal u tahay inaad waxaan macnaha 183 qof baad iminka sheegtay, ma garata? Dadkan maxaa laayay markaa? Maxay say how it can be possible? Say suurtagal u tahay markaa?
Inadeer
Ma soo bandhigtaan oo caddaynta dadka tustaan.
Ilaa adiga laftaada waxaad doontay inaad noo sheegtay, imika waxaad sheegaysaa 100 iyo 200 bay ku dhow yihiin dadkaad sheegaysaa, ma garatay?
Ha, meydadka intaa leeg lama qarin karo.
Macnaha waa dee waa ciidan aad u badan.
anigu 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 mawlido murin baan kuu anigu mawlido murin baan kuu sheegayaa.
Goobtii dagaalkana waa laga haystaa. 180na waa dilay, bal aduu israaci labada.
Inaad rahay qalasoo muurka galda hadalka waabaad hadlayeen, waaban iska geli muuriyo.
Ma inaad waa lagu siinayaa ee Somaliland waxaa laga rabaa caddayntii baa laga rabaa, moogta? Waayo waxaan warka waa inaad caddayso, moogta? Resourceka saxdaa waa inaad sheegta iyo meesha lasoo dhigay raggaas.
Mawlidow, anigu waxaan kuu sheegayaa arrimaha ciidamada iyo sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaanka ah iyo xogtii saxda ahayd ayuun baan anigu kuusoo gudbiyey. Ciddii beeninaysa maanta ee Laascaanood joogta iminka olol wuxuu weeye wuxuu igala soo hadlayaa Boosaaso ama Garowe ama qurbaha ama Carabta igala soo hadlaya. Inanka kale qalas la yidhaahdo ama kuwan kale ama hablahan meesha saaran.
Xogaal waan weydiin doonaa.
Inaad miye waxa ka wada ma taqaannaa? Waxay igala soo hadlayaan qurbaha iyo meelo kale, telefoon bay ku hadlaan, waxbay dad weydiiyaan, waxa weeye Jigjiga iyo inaadeer Gaarisay kasoo wada hadlayaan iyo Kismaayo. Marka wuxuu doonaya inuu difaaco oo igu yidhahda imika meydka sawirkiisii soo dhig, caddayntiisii soo dhig, waxaan kala soo dhig. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan anuma doonayo inaan dhiig Soomaaliyeed, dhiig Islaam inaan anigu ku farxo ama aan anigu habi halkan kaga doono ama aan cid ku raaligeliyo sida caadiga. Laakiin anigu xogta aan ku haya waxay tahay
Cadeymaha waxay cadeymaha intaas ka dhigto, bal xogta waxyaabaha taageeraya ee supportka u ah, ee support informationka u ah ee aad leedahay waxaan weliba xogtaa ka rabaa dhinacooda, ma ka haysaa war ama codad ama arrimo kale ama dad meeshaa jooga sida ama dhakhtaradii ama sida waxa noocaas ma haysaa?
Inaadeer anigu xogogaalka iyo xogta aan hayo waa tii aan kuu sheegay, ciidamada sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaankaba aanu ka helnay.
Ciidamada sirdoonku si ku ogaan karaa marka maadaama meesha
Waxay ku inadeerow, sirdoonka Somaliland waxa weye dalka dabadiisa iyo gudihiisa way ka shaqeeyaan.
Waa garta.
Waana shaqadooda, waana waxa loo igmaday inay dee xogta dibadda iyo gudahaba ka keenaan. Markaa taasaan inaad anigoo tix raacaya deegaanka tix raacaya, waxa weeye qayladhaanta iyo magaalada Laascaanood waxa ka dhacaya qurbajooga iyo qulquljoogaba intaba anigoo isqaadsiinaya oo doodahooda raacinaya oo labada dhinac ba isu dhegeysanaya. Inaadana waa wax xaqiiqa ah, waa wax jira. Aniga oo aan bishaa Rabadaan jeclayn inaan dad meytiya, dad dhintay inaan maanta
Waa soo heshay. Dadka meytida xaggee la geeyey? Xaggee lagu aasay? Xaggan baa lagu aasay mise xaggaas?
Inadeerow, waxa weeye ilaa shalay ilaa saaka oo waagu baryayey dhaawac iyo meydka waa la kala gurayay. Gawaadhi laga tegay oo taayiradu banjareen baa maanta la jiidayay oo goobihii lagu dagaalamay laga jiidayay, dhaawacyadii iyo wixii dhintay baa laga jiidayay. Marka waxa weeye sida aan horeba kuugu sheegay ama aan hoosta ka xariiqay, Gooja Cadde inta ku dhimatay maanta dagaalka maanta ah ama waxa weeye dagaalkii dhacay, waxaan u malaynayaa dee qofkii xaqiiqada doonayana wuu ogyahay, kii kalena waxa weye difaacii weerar buu iskaga jiraayo, waxa iska habkii qabyaaladii iyo cunfigii unbaa ka buuxay.
Waa gartay, soo koob markaa, soo koob.
Gooja caddaa ku meeraysana right now baa laga hadlayaa, soo bandhig waxaad haysid.
Way. Way, soo koob markaa, soo koob. Waxaan siin doonaa ragga kale siin doonaa way.
Bal Mawlido, anigana inaad arbali soo gaarsii.
Waa ku siinaya, sax. Haye, sidee? Way, waa mahadsantahay. Way, olol ma horeysi.
Kaadi kaadi arikaadi kaadi, maya, anaa ka soo horreeyey. Wareedhe, ninka horta waa inagu raajisay, waxna ma hayo qofku.
Waa basida.
Horta waan ku salaamayaa, waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak baan horta in leeyahay. Wixii horta meeshaa ka dhacay, anugu kolley qof ku faraxsan meehi oo ummad Ilaahay oo dee halka ay ku dhimatay oo ku naf weyday, dee kolley anugu dhibaatan u arkaa.
Adi.
Haddaba maxaa qaladkan keena? Mar walba qaladkan wuu soo laalaabtaa. Qaladkan wuxuu ku soo laalaabanayay muddo badan, way ogeyd oo madowladoo dee adigu 25-kii markay ka soo bilowno meeshii nimankaa looga soo hadhay maalintaa ee la yidhi haddaba halkaa hadday aynu gaadhnay aynu uga hadhno iyo wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Niyow, anigu horta faani maayo oo faani maayo, nin faanaya mihi. Horta si fiican may maqlaysaa? Khadka iga casaadee.
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa, ha.
Okay, khadka mariga casaadee. Marka anigu waxaan leeyahay